Magacayga waa Maxamed Faarax Sheekh Cabdi, waxaana ku magac dheerahay Bisle, oona nees ii ah. Waxaana deganahay deegaankan Dhadhaab, waxaana kasoo jeedaa beesha Maxamed Suweer ee degan Dhadhaab. Marka waxaa halkan maanta munaasabadan isugu imaaday ama kasoo qayb galay beesha degan Maxamed Suweer Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley iyo Xagar Dheere, kuwaasoo ka hadlayaan midnimadooda iyo danahooda ka hadlayaan gooni ah. Annagoo markaa martiqaadayna ama aan u yeerinay dadka magaalada degan oo mas-uuliyiinta ah, oo nala joogo chiefkii magaalada, full chiefka, chair ladyda, youth chairman, xafiiskii MCA-ga oo represent garaynaya qofka xafiiskiisa joogay, iyo MP office dad ka socda oo meeshan ka soo qayb galeen. Intaas dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan sheego waxaan maanta isugu imaanay saddexda xaro, Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley, beesha degan oo Maxamed Suweer, in aan ku midaysannahay ama aan ka nahay dad isku xiran oo beesha saddexda xaro degan oo Maxamed Suweer, inaan nahay dad isku xiran oo isku dan eh oo danahoodii ka hadlaya. Danahayna baan ka hadlaynay, midaasoo rabnay meeshan Dhadhaab. Waxaan filayaa hore waxaa loo yaqaanay ama ka jiri jiray xeer ah sagaalka dab iyo Bahgari, sagaal dab oo Cowlahan iyo Bahgari ayaa ka jirtay. Wadahadal badan baan soo galnay, wadahadalkaas oo aan ku dooranay, anigoo la ii doortay chairman Maxamed Suweer ee Dhadhaab ah, inoo chairmanka ah aan dooranay nin oday noo ah oo mathalo Maxamed Suweerkan Dhadhaab, Ismaaciil Cabdi Faarax, Ismaaciil Aadan Faarax, oo noo mathalayo odayga sagaalka dab ka qayb galayo ama sagaalka dab mathalo. Kadib waxaan noo suurtagashay inaan la kulanno xafiiska dowladda Dhadhaab, xafiiska chiefka hadduu yahay, subcounty administrator hadduu yahay, sagaalka dab hadday yihiin, haddii chair lady tahay, hadday tahay youth chairman, dhammaantood waxaa noo suurtagashay in aan la kulanno ama aan ka wada hadalno in aanan qabin oday Maxamed Suweer ah oo kas u xil saaran beeshan Maxamed Suweer ee Dhadhaab. Taas oo aan isku afgaranay, aan ku heshiinay inaana Maxamed Suweer iyo Culaan ay dad isla dhashay oo walaalo yihiin, wax wal wax dhiboona jirin. Taas oo aan ku heshiinay in aan walaalanahay, balse u maqnaa ciddii keliya oo noo mathal leed ay ka maqnayd kursiga, ayna noo ogolaadeen inay kursigii ama xibintii ay noo buuxiyaan, ayna la imaano odaygayna. Taasoo odaygii aan magacaabanay annagoo beesha Maxamed Suweer Dhadhaab degan, odaygaas oo Ismaaciil uuna hadli doona insha Allah. Maalinta arrintii baan rabnaa insha Allah inaan xoojinno oo aan rabnaa in aan caddayno ama ay mas-uuliyiintii Dhadhaab oo chiefkii iyo chair lady iyo xafiiska MCA ga ay noo caddeeyaan in aan la dhehaynin sagaal dab iyo Bahgari, oo la dhahayo sagaalka dab iyo Maxamed Suweer iyo Bahgari. Arrintaasaan maanta isugu imaanay iyo wixii kaloo danahayna. Marka inaan waxaa lagu jiraa waqti iska siyaasi ah oo lagama maarmo in siyaasad laga hadlo, inaan danahayna siyaasadda aan wixii oo nagu saabsan Dhadhaab inaan ka hadalno. Waxaan nahay annaga beesha keliya oo Maxamed Suweer haddaan nahay, waxaan nahay beesha Kenya degto oo ka dooran karta kuura ama ka ridi karto ilaa 20 sub constituency ama lix toddoba constituency oo Gaaris ka kooban kuura ka ridi karto. Waa Dhadhaab, Wajeer South, Faafi, Lagdheera, Balambala, intaba Maxamed Suweer kuura way ka ridaan. Marka alxamdulilah waan leenahay. Marka maadaama aan nahay deegaan Dhadhaab, waxaan rabaa inaan danahayna khaas ah oo Dhadhaab inaan ka wada hadalno, oo annaga taas kulley shirkaynu dambu noqon doonaa.
Muddo badan inta degnaay aan ahay, laakiin dhalashaydu waa Maxamed Suweer. Cowliyaani Maxamed Suweerin waxbaba kale ma aha. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ree Abow. Cowliyaanka aad bay noo soo dhaweeyeen annaka marka aan degannahay. Iskaba dhaaf haddan nala siiyey odaynimada, ka horaaba nala taxgelinaya annaga. Dadkii bani aadamka ahaaba yani qofkii looma dhammayn kara, ayadoonba odayna la siinina gacantana la qaban jiro oo wixii soo baxaa nala siin jiri. Marka aad bay u mahadsan yihiin, wayna soo dhaweeyaan, qayb bayna siiyaan, wixii magaalada imaado waana siiyaan. Haddana odaynimo noogula daray. Wixii marka maanta linkugu yeeri waa inay idinka aad u yimaadeen ama linkugu yeeri waxaa waaye inaan isbaranno oo dadkii walaalo waaye xaggii xaggaba wax baa dhici kara, lasu fududee, lasu fududee xaggii xaggaba. Cawliya weli iyo Maxamed Suweer aniga cido kale aan kusoo dhex koray, laakiin aabbey wuxuu yidhi haddii Maxamed Suweer weyse Cawliyaan u gal, anoo yar oo 6 jir ah. Markaasaan dhahay, oo aabba aniga Murule mani miya? Ma ahin yiri, ogaadaan aan ku dhahay min Maxamed Suweer ad weyse nin Cawliyaan raasuu yiri, anoo 6 jir ah. Anoo 8 jirna wuu dhintayba.
Markaan inta imaaday oon ka soo hajiray xagga waa badanahay, wixii xagga jiray badi waan soo waday, qaar Nairobi aan geeyey. Cowliyaankii inti aan ugu imaaday iyo Maxamed Suweerkii, ani cowliyaanka hadda idinka cowliyaanka ii fiican, maxaa yeelay habeen iyo maalina ii imaadaan, ilmeydsayiin ay fiiriyaan. Gabar baa mandate bilcaanta iga geeriyootay, iiga ii duugi nin habeen imaanin jiifkaas waa ka saddex habeen uu gurigay duujoog. Gabadha markay xanuunsanayd, bilcaantii xanuunsanayd, wuu igu hurdugafe. Marka maadaama xarooyinka aan ka imaanay oon isla dhalanay, dad walaalo aan ahnay, wixii xag iyo xaggaba inaan walaalnimada ogaana oon maaragtay wixii yaroo dhaca aan isku adkaynin oon isu fududayn arrimaha oo walaal aan noqonno ayaan maanta arrintan ay tahay. Waana mahadsantihiin. Hadalkaydi waxaa dhameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Ibraahim Maxaa Xasan Cokad oo ah ka soo jeeda beesha Maxamed Subeer, Xagardheerna ka yimid. Intaa markaan ka gudbo, ummaddan meesha isugu timid ee Baahale way mahadsan tahay, way mahadsantihiin, 100% way mahadsantihiin. Arrin wanaagsan oo loo baahnaa yaa maaragtay meesha lagu qabtay. Horey baa looga baahnaa arrintaa, horey in loo galay ahayd, laakiin way daahday. Hadda haddii maanta Ilaahay haleelsiiyey dadka, raqba waa ku raqigeedaa la yidhi, maanta Ilaahay haleelsiiyeyna waa khayr. Aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaynaa, dadka Dadaab dergen ee tolka ah ee ehelka ah ee walaalaha nahay, ee qayb Maxamed Subeer ay la nooshahay. Odaygii hadda meesha ka hadlayay uu si fiican maaragtay uu u ammaanay. Aad iyo aad baan annaguna u soo dhawaynaynaa. Laakiin markii xaqiiqada laga hadlo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa budoqabi biyoqabi waa isu baahan yihiin baa layidhi. Dadku waa walaalo, waa la isu baahan yahay. Markii ninkan loo baahan yahay, kalena waa loo baahan yahay. Marka haanta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaadaa kugusan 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 bay ku dhashaa baa layidhi. Waxaa wanaagsan xiniya kuga kugu jira ma ahle, waa kugu garab taagan. Walaaluhu inay gacmaha is haystaan oo baahida iyo dhibka iyo wax kastaba ay qaybsadaan, oo walaalkaaga goomoon midka markaa aad u malaynayso inuu kaa yar hooseeyo gacanta la qabto ood kor u qaaddo yaa loo baahan yahay. Marka waxaan maaragtay soo dhowaynayaa shirka meeshan ka dhacay baan soo dhowaynayaa. Annaga haddaan Maxamed Subeer nahay, sidii wiilkii hore u sheegay, kuurada Maxamed Subeer way bilqan tahay, ilaa Nairobi iyo Wajeer bay daadsan tahay. Waxaan u malaynayaa qabiil Soomaaliya oo ka kuura badan Maxamed Subeer inuuna jirin. Haddana kuuradanooda Cawad bay u dhacdaa, Cawliyahan bay u dhacdaa, Cabdallay u dhacdaa, Sood Wajeer bay ka dhacdaa, Nairobi bay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Kuuradanadu mid abaabulan oo isku duubna ma aha. Cawliyahan kuuradiisu waa meel bay ka dhacdaa, Cawdaaq meel bay ka dhacdaa, qolo walba meel bay ka dhacdaa. Laakiin annaga de kolley dhaqan noogu wacanba, boqortooyinimadii iyo wax noogu wacan ma qaanee, way kuuradanadu way baahsan tahay. Marka walaalahanada Cawliyahan een hadda isla joogno, in la yidhaahdo sagaalka dab iyo Bahgeri, dee curadkii walaalkii curadkaa ee kaa weynaa ee labadiinaba walaalka idaha ee gacanta idin qabtay, saynu taariikhda ku hayno, haddaad magaciisa ka tagteen, labadii kalena ay magacyadoodii urursadeen, arrintaa waxaad moodaa inay iyaduna inay dhib tahay baad moodaa. Marka waxaa weeye, insha Allah, hadda Ilaahay idin garansiiyey, waan soo dhowaynaynaa, gacmaha la isqabsado. Kuurada Maxamed Subeer ee dhulkan taallana kolleyba hadday dhacaysa nin bahala inay u dhacdo ayay ku wanaagsan tahay. Nadiif baan hadda ka hor rag la kulmay baan ku jiray Dhadhaab. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Maxamed Subeerow in lay doorto dibadda. Maxamed Subeer baa iga keenay waxbarashadeedii, Maxamed Subeer baa lahaa, kan baa lahaa." Intuu wax tiriyo i doortuu yidhi. Nin Maxamed Subeer aa yidhi: "Saddex arrimood oo tahay, saddexda waan kugu dooranaynaa," buui. "Horta nin baa halaa tahay, nin kaaga shisheeye kuurada siin mayno adoona hortaagan. Midda labaad, nin qurux badan baa tahay," buui. Iyadana waa kuwa. Midda saddexaad, nin gaajaysan ma tihid oo carruurta agoontaa waxeeda boobaya ma tihid. Xaqiiqay noqotay, ninkii hadda waa loo ooyayaa, si aan caadi ahayn baa loogu ooyayaa. Nimankii tolomageen walaala ahayn marka hadda la sheekaysato giddigood oodaya, "Nadiif, nadiif, nadiif" bay leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay, annaga waxaan rabnaa, haddii Alla idmo Ilaahay yidhaahdo, inaan wax helaan rabnaa. Codka Maxamed Subeer inuu Cawliyahan u dhacaan rabnaa ee dhulkan jooga, wixii Sawd Wajeer ka soo hadha inuu Cawliyahan u dhacnaan rabnaa. Laakiin Cawliyahan waxaan rabnaa Dhadhaab in maaragtay aanu wax helo oo booska koowaad markaad noqotaan ka labaad aan noqonno. Walaaladiin baan nahay oo maaragtay nagu soo dhaweysaan arrinta, annaguna aan kuuradaysiina. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo xarooyinka dadka ka imaaday dhammaan tolka guud, waan idin salaamaya 114-ta Qur'aanka cadadiis. Shisheeye ma ihi, waan yarso weynahaynin Maxamed Zubeer reer Cabdillaanahay, yaan la malayn inaan shisheeye ahay.
Caliweli Ibraahim Nuuri baa la yidhahda, jermanka efana waanahay. Asalaamu calaykum. Intaa kadib, walaalayaal, inaan wada dhalan dhalashada sheesha waxaa la yidhi waa calima shibaadaa. Inaan wada dhalanna waa wax cad, laakiin ku dhaqankii baa waxoogaa barbar inuu naga yeer jiray yaad moodaa. Kuwa idinla degan reer Dhadhaab haddaad tihiin, waxbay idinku qabeenoo walaalnimo iyo nabad iyo deris iyo wax qeybba waad lehdeen, laakiin magacanimo wax ku qaadashadeedii yaan maanta isugu nimid. Waad mahadsantihiin. Walaal dhiiba dhammee baa la yidhi. Aad baan idinkugu mahadnaqaynaa reer Dhadhaab, jiifkiina, madaxdiina, kan guddoomiyaha baa madaxweynaha muxuu ahaaye, mudanaha MPga, MCH-ka waxaa matalaya dhammaan. Aad baan idinkugu mahadnaqaynaa dhammaantiin reer Dhadhaab. Walaal dhiiba dhammee, haddii xibin aad leedihiin ee Dhadhaab aad ku leedihiin ee cadood ku xisaabtantaan baan idin ogolaanay. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, kolley waa adeecad waxaan hadda ka hadlaya. Maxamed Zubeerka Afadow degan, Dhobley ka degan, Qooqaana ka degan, kan Wajeer degan, sida camal xibin Cawlyahan uu leeyahay inaad ogolaataan baan idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tadu ciyaar maaha, waxaa weeyaan waa wax jira. Xataa Ilaahay baa kuu cadaabi. Rixin baa rixinka waxaa weeye haddaad rixinkaaga wuxuu yidhi nin xiga haddii aan ninkaan xiise kaga raaco ama geela xoolaha la simaa, xigmad la'aan weeye. War marka kii kuu xigay aad fogeyso, aad maxaa ku yaalla meesha? Hadduu Maxamed Suweeri anu ma la hadlaya, Cawliyahan keliya lama hadlay, Maxamed Suweeri Cawliyahan waan la hadlaya. War waxaan ma garan wax isku kintay, anu waan yaabee waxbaan ka geyn waayey. Maalin baa noo sheekaysanayaan maqlay anuu meel maqaayada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana islaamay reer Dhadhaab iyo adeeryaalkay kulli, waana islaamay. Aniga wax yar baan ka hadli, intii aan ka hadli lahaa adeeryaalkay baa ka hadleen iyo aabbayaalkay. Horta waa mahadsantihiin. Fadhiyaal badanna waan imaanay, fadhiyaal badanna waan samaysanay. Waxaan u ordaynana midnimo un baan u soconnay, maadaama annaga mar walba uu kuuraheena inta ka dhacayo. Waxaan u baahnayn inaan mudnaan aan helno. Shaqa hadday soo baxdo noola qoro wiilasha, haddii maxay ahayd cilimu ay soo bahalkii tacliin ay soo baxdo oo ilmaha la geysanayo, inay mudnaanna la siiyo. Waxaan u ordayno oon intaa u marahayno kuurahaas baan ku xisaabtami rabnaa maanta inuu muxuu ahaa codkaayna dhec ahaayo. Waa inaan nafaas helno, hadduu MP noqdo, hadduu governor noqdo, hadduu county rep noqdo, mees baa loogu soo fariisani. Kuura wixii ku egna waan u haynaa. Waxaa kaloo nii sheegi, aniga islaan Cowlahanna waan ah, islaan Maxamed Suweerna waan ah. Ilmahayga waa Cowlahan, laakiin ree aabbahay kama maarmi. Meeshan anaa u eh saldhig baan u eh. Kii lasoo xiro farqaa liigu soo dhegi: "Caashoy, saasaa jirtaa. Caashoy, cunugan meel gee. Caashoy, meeshan UN shaqaa ka soo baxdee noo xarbi." MP tumayaa wax alla markaa wixii ii bannaan unbaan anigana tumi, waa un cariirsan oo amarkayga waa un goosan. Marka hamoodina inaan iska taagana meeshan. Intan meesha fadhido baan sixirka ku hayaa. Marka waxaad yeelaysiin, waa mahadsantihiin, ma sii dheeraynaay haddee. Aad baad u mahadsantihiin.
Waan wada dhalannay, waan wada dhalannay. Afka ah lama rabo. 75-tii ayaan jabhad noqday. Markii soo baxaydina Soomaaliyaan tegey. Soomaaliya haddaan tegeyna absamaan ku ahaa. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahbaa ay isku hardiyaan nimanka Majeerteen la yidhaah iyo nimanka Habargidir la yidhaahdo. Wax yaroo shaqaaqiya hadday ka dhacdo, Majeerteen oo dhan siduu u dhan yahay doonta intuu xidho, ka doonta ku kalluumaysanaya intuu xidho yuu baabuurka horey ku soo raacaya. Salaaddii markaa waagu beryo, maanta ee shaqaaqadu ka dhacday soo maaha, waagu markuu beryo kolonyadiyo saa u duulaysaa ku soo geli. Qoys waliba hubkiisiina wuu wataa, raashinkiisiina wuu wataa, raggiisiina wuu wataa, gaadiidkiisiina wuu wataa. Waa Majeerteen oo dhan. Idinna qoys qoys baad isu hadal haysaan, qoys qoys baahale. Anugu hal qoys baanu arkayay, anu qiinay hal qoys. Ifaa iigu horreysay Maxamed Subeer iyo Cawliyahan iyo heblaayo heblaayo. Ifaa iigu horreysay 11-kii baana imid.
Waxaa aniga aada iila fiican nimanka siyaasiyiinta ah inay dadka isu soo jiidaan, ayna kala dilin. Iyagaa ama wax kala kaxayn kara ama wax isu keeni kara. Waxba waxeenani waa meel hoose, meel hoose wey. Dhammaanteen innagoo isku duuban, siyaasi meel kasta uu joogo oo baahala u dhashay inuu baahalo yahay ha ogaado. Hadda sowifa ma joogno. Anuu nin ree Saaqana, anugu nin ree Saaqana. Sow Dhadhaab ma joogno? Hadda Dhadhaab baynu joognaa, moogtahay? Ifana Dhadhaabun bay hoos timaadaahe. Sow annagu Ifa sow ma deganin? Jaaliyadda ONLF baanu nahay, ani iyo wixii ila socdaaba. Wiil Cawlyahana kelmaddiisa ninka madaxweynaha ka ah kilalka, Ilaahba og inaana sida u qiimeeya aan u qiimayn, sida aan u qiimeeyo wiilkaa Cawlyahan, Ilaahay baa ugu og inaan u qiimayn. Waayo waa wadani, dad ma kala jecla.